Halkan waxaan tahniyadii hambalyo ooga dirhayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Marka labaad waxaan u dirhayaa madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo guulaystay. Runtiisina aan ka mid ahaa supporterskiisa aan ka mid ahaa. Maxay ahayday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hor yaallo arrimo fara badan oo loo baahan yahay inuu ka gudbo. Dowladdii asaga ka horreysay, maxay ahayday, waxyaabihii ay ka gaabisay inuu dhammaystiro ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inuu, maxaan ku idhahdaa, mushaarka shaqaalaha iyo mushaarka ciidamada uu, maxay ahayday, sidii loogu talagalay ay u socdaan. Hadduu u sii kordhin karo sida masterka iyo PhD da uu, maxay ahayday, uu u sii wax u sii badin karo shaqaalaha dowladda iyo ciidamada waxqabadkooda in lagu dalacsiiyo. Nin marka agaasimo laga dhigaayo in, maxay ahayday, shaqo uu qabtay iyo wadaniyad iyo howlkar in maxay lagu ayna noqonin ninuu wasiir keensaday iyo ninuu, maxay ahayday, mudane baarlamaan keensaday iyo nin jeclaysi meel jaga lagu siiyey. Waa inaysan noqon. Waa in, maxay ahayday, qawaaniinta dawliga ah adduunka la raacaa. Waa in government institutionska sida ay yihiin ay u shaqeeyaan. Haddii government institutionska ay sidii loogu talagalay u shaqayn lahaayeen, waddankan maba burbureenba. Tan iyo waagii, maxaan ku idhahdaa, dowladihii Aadan Cadde, Cabdirashiid, waxaana qarribay waxaa weeye waa qabyaalad iyo maamul xumo iyo musuq maasuq. Marka waxyaabaha looga baahan yahay waxaa ka mid ah intan aan soo sheegay iyo dastuurka oo la dhammaystiro, dastuurka oo, maxay ahayd, la geliyo cod, la geliyo cod Soomaaliyeed la geliyo. Waxaa ka mid ah oo kale maxkamadda dastuuriga inuu sameeyo. Maxkamadda dastuuriga waa inuu sameeyo Xasan Sheekh, oo dowladihii ka horreeyey iyo xataa asaga waagii uu xukumaya waddanka xukumaya aanay una samaynin. Waxaa ka mid ah cadaaladda. Cadaaladda ayaa ka mid ah. Annaga, aniga qudheeda hadda idala hadlaya, way taabatay cadaaladda. Cadaaladda waa waxa koowaad ee waddanka looga baahan yahay maanta Xasan Sheekh inuu dhammaystiro. Cadaaladda waa inuusan, aniga fakar ahaan waxaan soo jeedinayaa kiis kasta oo uu nin, maxay ahayd, nin garsooraha uu xakumo in toddoba qof kale ay ka daba gasho. Isla markaana marka kiiska la qaadayo waa in TV-ga iyo, maxaan ku yidhahdaa, camera waa inay duubtaa si loo ogaado wixii uu khalday qofkaas isaga ah oo, maxay ahayd, garsooraha wixii uu khalday loo arko. Waa inaysan noqonin, maxay ahayd, garsoore laaluush qaata dambe waa in laga taga.
Waxaan is leeyahay ra'iisul wasaare wuxuu soo dhisi doonaa oo tayo leh oo fiican iyo xukuumad tayo leh oo isku dheeli tiran, ummaddana ay ku qanacsan tahay ayaan aaminsanahay inuu soo dhisi doono.
Waa garta. Marka waxaa hore loo arka dhowr jeer in madaxweyne iyo ra'iisul wasaarihiisa isqabqabsadaan.
Wallaahi waxaa keenayo wax walba waxay leeyihiin cashar ay leeyihiin oo laga barto. Bacdama naftigiisa haddana waxyaalo badan oo qaladaad dhacna waa jiraa, laakiin hadda waxaan is leeyahay waxyaalihii hore inayna dhici doonin oona hore loogu sii socon doono. Waxaan u rajaynayaa xukuumadda soo dhisi doono isaga inay isla dhammaystaan insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay gaarsiiyin 4ta sano dambe soo socotana, waxaan u rajaynayaa isoo dib isagana loo soo doorto insha Allahu tacaala.
Madaxweynaha naftirkiisii ilmihii Eritrea ku maqan, hadduu naftad ahaantiisa cafiyey, shakhsi ahaantiisa oo Farmaajo u cafiyey, waa in lala xisaabtamo sharciga, dadka lala xisaabtamo, sharciga laisla tiigsado. Xasan Sheekh Maxamed cadaaladdiiyow ka tegin, cadaalad la'aan tii hore u duntay, tan cadaaladaa loo baahan yahay. Hooyaa qaylaysa oo Darjika Daasoon iyo Sayid ku qaylaysa, hooyada inuu soo xasuustaa loo baahan yahay. Waa dareemi karaa hooyo cunugeeda ka maqan yahay, wuu dareemi karaa. Muhiimadda taas waayo inuu cadaaladda raadiyo, Ikraanna u raadiyo. Waxaa kaloo soo haray Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u yaallo dowladnimada wax waa ka yaqaana oo 4 sanoo soo hogaamiyey. 4tan sanona waxaa u maleeyaa wixii tii hore oo qaldow saxaa. Ra'iisul wasaare cadaaladda inuu helo waa inuu mushaarka ciidamada baxsho, shaqaalaha rayidka inuu mushaarkooda baxsho, waa in 24ta la dhiibi jiro oo dhiibo oosan ku darsan 25 oosan ka dhigin. Xaqa ay u leeyihiin ciidanka inuu siiyo, ciidankii la kala geeyana taliyaashooda inuu kala bedelo oo taliyaal cadaalad oo waddankan iyo dalkan iyo dadkan wax u qabaa oo keensado.
Soo dhiso ra'iisul wasaare sidii kuwa kale hore ah oo kale oo iska qabsadaan, waxba ma soconayso. Odaga waxaa la yidhaahdaa Soomaalida kuma amaadaa fulay xantii ma mogane. Odaga Xasana waxa xoogaa lagu yidhaahdaa waxyaalo badan buu waagii hore isdaba mariyey oo khalday, xisaabaadku khalday. Waxaa laga rajaynayaa inuu dib u saxo oo haddeer jaanis buu haystaa, 4 sano jaanisa buu haystaa oo afartii hore sanana ay u ahayd cashar, tanna u tahay wuxuu khalday inuu saxo, wax badan horumar baalkeeyo, ciidanka inaysan lacagta ka go'in, sababtoo ah ninka hadda bedelaya waxa weeye nin sumcad waddanka ku leh, sharafna keenay, intuu joogay hal mushahar la'aanan ku dhicin. Marka waxaa la rabaa mushahar la'aan inaysan dhicin, ciidan ha ahaato ama shaqaalaha dowladda ha ahaato.
Waxaa kaloo la doonayaa, maxaa la yidhaahdaa, maamul goboleedyada inuusan codow ka dhigan ee saaxiib wada shaqeeya uu ka dhigto, inuusan Kenya iyo Etoobiya uusan kala dhawaysan ee ka dhigto waddamo shisheeye. Kenya iyo Imaaraadka iyo Dubay iyo, maxaa la yidhahdaa, Uganda ay same u noqdaan baan ka rajaynayna haddii la yidhaahdo. Waxaasoo dhan baa u yaalla, waxaasoo dhan baa u yaalla. Waa shaqo aad u weyn.
Xukuumadda oo soo dhisaayo, maadaama uu yahay oday Soomaaliyeed oo hadda ka hor waddanka madaxweyne ka soo noqday oo khibrad fara badanna leh, waxaa muhiim ah inuu ka fiirsado xukuumadda uu soo dhisi doono inay noqoto xukuumad aad iyo aad tayo u leh, xukuumad la dagaalanta arrimaha musuq maasuqa. Waddanka Soomaaliya waxaa aad u rogaadiyey musuq. Marka madaxweynaha shaqooyinka ugu muhiimsan oo la fiirin doono inuu maaragtay isbeddel weyn ku sameeyo waxaa ka mid ah muxuu arrimaha musuq maasuqa, inuu soo celiyo sharaftii iyo kartidii Soomaalidu ay lahayd, in xiriirka caalamiga ah Soomaalida meelaha ku dhibaataysan ama xabsiyada ku jirta inuu soo celiyo, maamul goboleedyada inuu la sameeyo xiriir fiican oo isku hayo, sida uu maaragtay ololihiisa ahaa Soomaali oo heshiisa, adduunkan heshiis la ah. Arrimahaasaa laga filanayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, ha fiirinin 4taas sano oo hadda lagu magacaabay, ee waxaa ka shaqaysaa 4taas sano kabacdi, si dadkan iyo dalkan adoo sumcad u leh, wixii hore kaaga qaldamayna saxay, inaad hor timaado insha Allah.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.